Cudurka coronavirus ayaa adduunyada waxa ugu geeriyoonaya dad tiro badan, iyadoo kuwo kalena uu soo ridanayo, halka kuwo kalena ay ka soo kabanayaan. Maaha saameynta uu yeeshay dhanka caafimaadka, laakiin waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii adduunka. Haddaba falanqeynta warka ee Saab TV waxaa marti kuwa Cabdicasiis Xasan Maxamed Siisi oo bartay dhaqaalaha. Cabdicasiis, soo dhawow.
Waan dhawaye Maxamed, adiga Saab TV ba.
Haddaynu eegno xagga saameynta dhaqaalaha ee dunida, waad la socotay, bal Geeska Afrika iyo Somaliland maxaa saameyn u yeeshay ilaa hadda?
Walaal, coronaviruska, xanuunkan coronaviruska ee dunida saameynta ku yeeshay, marka laga imaado saameynta dhimasho, saameyn dhaqaale xoog weyn ku yeeshay. Saameynta dhaqaale xoog weyn ku yeeshay waxaa la sameeyey marka khubro ka tirsan iskuulka dhaqaalaha magaalada ee wadanka ee London, ee jaamacadda London, waxay soo saareen in 51% dhaqaalaha dunida hoos u dhac weyn galay. Taas marka waxay ka dhalatay, walaal, in dhammaan dhaqaalihii isku gooshay caalamkani uu istaago. Marka khubraddu waxay ka soo saareen daraasadoodan ganacsigii movementiga ahaa ee isku soconayay dunidana inuu xidhmay. Marka bal siduu xidhmay iyo waxaa wayna eegi doonaa, laakiin daraasadda kubadda waxay soo saaray 51% dhaqaalaha duniduna maanta yahay mid bandow oo hoos galay.
Markaasi bal sidee buu xidhmay? Bandow way jirtaa, isu socodkii waa la xidhay, ma alaabihiiba, ma socdaaladii diyaaradaha?
Walaal, waxa weeye meelaha ugu waaweyn ee xanuunka coronavirus dhaqaale ahaan u saameeya waxaa ka mid ah, walaal, waxa la dhahdo suuqyada adeegyada, suuqa warshadaha iyo suuqa beeraha. Saddexdaas suuq mid walba hoos baynu geli doonaa. Tusaale ahaan suuqa adeegyada markaan ka hadalno, wuxuu saameyn togan oo xoog ku yeeshay dalxiiska iyo safarada. Sidoo kale wuxuu xoog ku yeeshay waxa la dhahdo ganacsiga jumlada iyo ganacsiga tafaariiqda. Sidoo kale wuxuu xoog ku yeeshay hoteelada iyo makhaayadaha, oo marka laga hadlayo suuqii adeegyada ah. Intaas gebi ahaantaba waxaa ka gashay dhaqaaq la'aan ba ayay galeen, waxa la dhahdaa stagnant xaalad ah ayay taagnaan bay galeen. Suuqa waxa soo saarka oo kale markaan u dhaadhacno, walaal, waxa weeye wax soo saarka la taaban karayay sida moobilada, kamaradaha imika inoo socda, furniturada, wardo, wixii macal warshad, gawaadhidii, diyaaradii, wixii la soo saaray production hay oo dhanna, walaal, meesha wuu ka baxay. Sidoo kale, walaal, wax meesha ka baxay wixii la karotadii iyo gaaskii oo warshadihii ku shaqaynayay gaaska shidaalka dunida soo saarayeen, iyaguna ma shaqaynayaan oo suuq xoog ah. Suuqii warshadihii soo saarayay biyaha iyo sharaabka, oo tusaale ahaan dib marka la soo qaato Coca Cola, haddii sanadkii rajaynaysa inay soo saarto 1 trilyan oo Coca Cola, ma soo saarayso. Marka waa decline economic bay gelaysaa, dhaqaale hoos buu dhaqaale dhimis bay gelaysaa shirkadda Coca Cola marka soo qaado. Taasna waa suuqii wax warshadaha.
Xagga Geeska Afrika iyo Somaliland?
Waa hadda si guud ahaan waan ka simanahay, oo waxa weeye saddexdan, suuqa adeegyada iyo suuqa warshadaha iyo suuqa maxay ahayd beeraha, waan ka simanahay. Tusaale ahaan Somaliland, walaal, waxa weeye beere ma leenahay, suuq beeraha ma lahayn, suuq adeeg ma leenahay, suuq warshad ma leenahay. Suuq adeeg waan leenahay, oo waxay noo yimaada dalxiisyaal baa yimaada, diyaaradooyin igoo sheegi jira, hodheeladan tegi jirnay, waxaa jirtay ganacsiga jumlada. Kaas marka way Somaliland wuxuu noqonayaa waa meelaha uu ka taabanaya. Kow, suuqa adeegyada Somaliland uu ka taabanaya. Sidoo kale wuxuu ka taabanaya Somaliland waxa la suuq wax soo beeraha oo wax soo saarka, oo wixii marka wixii xoolihii, tusaale ahaan inagu marka la gaadho xilligan oo kale waxa la soo dhibsay, waxaan Sacuudiga u diri jirnay xoolihii, tawii ka baxsa meesha. Sidoo kale suuqa warshadaha, haddii tusaale ahaan biyihii maaxda iyo warshadii Ilays iyo kuwii kale wax lamidka wax soo saarayeen ee biyaha waddanka o dhan, dhammaantood iyaguna waxay gelayaan, walaal, dhibadhacga dhaqaale oo xooga ayay iyaguna gelayaan. Marka waxa weeye gebi ahaantii marka xaalad kastoo la eegaba dalkani duniduba saameyn weyn bay gashay. Marka tusaale ahaan Faransiiska kale dhaqaalihiisa 6% ayuu hoos u dhaca dunida kale weligii taar mu gaadhin. Dagaalkii labada adduunka ugu dambeysay inuu Faransiis dhaqaalihiisu 6% hal mar uu kuuso uu dego. Marka China oo kale 33 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inuu khasaaro noocaas oo dhaqaalaha galo. Marka kooma dhaqaale oo caalamiya ayuu xanuunka samay marka laga tago dhimashada, walaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka.